Alaabtaan doonne heebtiina ku dejinsanaynaa, waddankeena aan ku raranaynaa. Kaalaya, intaan nooshahay heebta.
Biyihiinna iyo baddiinna iyo dhulkiinna xoog baynu ku qaadanaynaa, qasab baynu ku qaadanaynaa. Muuqaalkan share garee, xaqiiqdii muuqaalkani wuu kaa yaabin doonaa.
Oromoo dhaggeeffadha. Uummanni Somaalee Abiyyi down jechuu jira. Miira keessa nagalchanii jiran jechuudha. Afaaniin hangaan beeku akiraa biyyeen isinirraa ittiin dadha'u gaafa akiraa jechuudha. Hangaan beekuun itti fixadhaa, share godha, biraan naagee likki isaaniin itti hima.
Halkaa igu jooji. Af Oromada waynu naqaanaa, dad badanoo fasiri karana waa inoo joogaan. Af Soomaali baa hadda kugula hadlaysaa.
Soomaaliday dhageessada.
Haye, dhegaysane.
Down ma dhihi kartaan.
Abiy down ma dhihi kartaan. Soomaaliya dhegaysta, Abiy down ma dhihi kartaan.
Abiy wuxuu maamulayaa dadka Itoobiya uu maamulaya. Abiy Ahmed boqorada Oromo dhasha weeyaan. Abiy Ahmed waa ra'iiskeeni. Abiy Ahmed waxa weeyaan goota ilmo Oromo weeyaan.
Soomaaligaa la bartay, Soomaalida lagu dhex jiraa. Wax walba oo aan sheegno, mudaaharaad kastoon dhigno, waxay dowladda iyada ka hadasha, waxay shacabka ka hadlaan, waxay siyaasiyiinta ka hadlaan, dhammaan Oromadu iyo Amxaarada iyo magaranaysa Itoobiyaanku dhan way la socdaan. Waxaa weeye taaka taaka ay ula socdaan iyaga dhan. Soomaaligii bay barteen. Waxay leedahay Abiy down ma dhihi kartaan. Haya, Abiy waa boqoradii Oromada dhashay. Micnaha halkaa waxay kala jeedaa waa boqorkii Oromo, boqorkii Oromo wey leedahay Abiy Axmed. Nin aad down dhihi kartaan ma ahan, madaxweynihiinana ma ahan, madaxweynahanaga wey, lama hadli kartaan bay leedahay, magaranaysaa ra-iisul wasaaraha iyaga. Intaa gabadha weli way wacan tahay oo ra-iisul wasaaraheeda ayay difaacanaysaa iyo dalkeeda ayaa lays oran karaa. Waa yahay, bal dhegeysto gabadhan ujeedkeeda, waxay xambaarsan tahay iyo waxay ka hadlayso.
Kaalaya.
Kaalaya, maxaad noo sheegi kartaa marka kuu nimaanay? Maxaad noo sheegi kartaa? Haye.
Biyihii annaga qasab baanu qaadanaynaa. Alaabtaan doonne heebtiina ku dejinsanaynaa, waddankeena aan ku raranaynaa. Kaalaya, intaan nooshahay heebta.
Biyihiinna iyo baddiinna iyo dhulkiinna xoog baynu ku qaadanaynaa, qasab baynu ku qaadanaynaa. Wax baryo la yidhaah ma jiraan bay leedahay. Baddiinna iyo xeebihiinnana waxaan doonaan kala soo degaynaa, waxaan doonana waa ka raranaynaa. Wax barya iyo wax isweydiin wax la yidhaah midna ma jiraan bay leedahay. Waa gabar yar oo Oromo ah. Ra'yigaas ayay wada aaminsan yihiin dhammaan Itoobiyaanku. Go'aankoodu waa kaa, madax iyo mijo, shacab, dhallinyaro, waayeel, cardun iyo coroolo, waxay aaminsan yihiin waa midda, waxay ku wada taamayaan waa midda. Waxay leeyihiin baxal waa dhaaftay xoog, biyihiina qasab baan ku qaadanaynaa leedahay gabadhan yarta ah. Wax baryo la yidhaah ma jiraan. Damaca Etoobiya ee ku aadan xeebta iyo badda Soomaaliyeed ma ahan wax Abiy oo qura uu damacsan yahay, ma ahan wax xukuumad keliya ay damacsan tahay, ee waa wax guud ee loo dhan yahay, shacab, dowlad, mucaarad, waa wax loo dhan yahay oo loo soo tabaabushaystay. Waxay raadinayaan waa biyahayaga, waa baddayada, waa dhulkayaga. Weligeedba Etoobiya waa jirtay iyo bad iyo xeeb midna ma aysan lahayn. Maxaa keenay Etoobiya maanta in badda Soomaaliyeed ay xoog ku raadiso, inay bad baahi u qabto wakhtigani? Maxaa keenaya? Maxaa sababaya? Waxaa keenaya bad inay Etoobiya maanta xoog ku raadiso, waxay aragtay kala daadsanaanta iyo sidaan u jilicsannahay iyo sidaan u kala maqannahay Soomaalida iyo halka aynu joogno ayay arkeen. Waxaa u muuqatay in wix iyaga ay bannaan ka qaadan karayaan. Waxaa u muuqatay in badda iyo dhulka iyo xitaa dadka Soomaaliyeed ay bannaanka ka iibsan karayaan oo ka gadan karayaan, maadaama ay helayaan siyaasi u saxiixaya, maadaama ay helayaan qof Soomaali ah oo jirkaaga iyo dhiiggaaga loo dhulka kula leh oo ayaga hor socda oo garab siinaya. Maadaama ay helayaan, waxay kusoo dhiiranayaan inay waxaada qaataan, inay waxaada qaataan ayay kusoo dhiiranayaan. Uma malaynayo, mana aaminsani, mana ku fikirayo in dhul iyo bad ay Soomaali leedahay ay Etoobiya xilligan qaadanayso. Uma malaynayo. Xoog kastoo ay adeegsato, xabad kastoo riddo, si kastoo Etoobiya ma garanaysaa dhaqdhaqaaq u samayso, in ma garanaysaa xeebaha Soomaaliyeed ay xoog ku qaadan karto. In aynu jilicsannahay dhaqaale ahaan, cudud ahaan, ciidan ahaan iyo shacab ahaan intuba, inaynu u kala maqannahay, u kala firaarsannahay, u jilicsannahay, taa xaqiiq weeye. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ugu yaraan midnimo yar la helo in wax aynu leenahay aanan la qaadan karin. Dowladeenna maanta waxa keliya oy awoodda keliya waa cambaarayn, waa cambaarayn. Shacabka yagu waxay awoodaan waa mudaharaad iyo cambaarayn. Maxaana sababaya taa? Waxaa sababaya midnimo la'aanta, isku duubni la'aanta ayaa keenaysa. Laakiin haddii aynu mid nahay, farnahay, dowlad, shacab, dhammaan Soomaalidu aynu farnahay, wax aynu leenahay xitaa cid hawaysanaysa ma jirto, cid hawaysanayso ma jirto. Damaca Itoobiyana waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah, damaca Etoobiya ee badda iyo xeebaha Soomaalidu in aysan ahayn wax afka laga sheegay, in Aysan ahayn wax kuday ah, laakiin ay tahay wax ka go'an oo Etoobiya wakhtigan ay doonayso in ay badda Soomaaliya boobto ama ay wiilal kaga dhintaan. Waa waxa Etoobiya maanta ay dhexda u xiratay, waana go'aan u juugan. Xilli fog ayaana laga soo fikiraya arrinkan, maadaama ay Etoobiya samaysatay ciidan badeed, maraakiib dagaal, dhammaan waqti hore ay samaysatay. Yay u samaysanaysa? Ila Etoobiya bad maalaan. Waxay u samaysanaysay, u diyaar garoobaysay, waa baddeenna, waa ciiddeenna, waa dhulkii hooyo weeye, waa dhulkii awowayaasheen kafac kafac loo soo dhintay weeye, waa dhulkii Guray usoo dagaalamay, waa ciiddii sayidka uu Koofil afka ciidda dhulka ugu daray weeye. Haddii inagu sidaana iska ahaano, habacsanaano, awoodeen uun cambaarayn ay noqoto, waxaa xaqiiq ah, biyo kama dhibcaan ah, dhab ah in Etoobiya badda ay qaadanayso. Waa haddii sida aynu nahay aanan waxba iska bedelin wey. Laakiin haddii aynu wax iska bedelno, wax aynu leenahay horay looma qaadan jirin, haddana lama qaadanayo.